Walaalayaal, maanta waxaan u fadhinaa xafladdii sanad dugsiyeedka markiisa Axmed bin Xambal, taasoo laba qaybood iskugu jirta. Qaybta koowaad ah arday sanadkaa soo dhiganaysay ee ku soo guulaysatay ee inay soo dhameeyaan kitaabka Ilaahay inay xifdiyaan. Xafladda qeybta koowaad waa qaybtaas. Qaybta labaadna waxa weeye walaalayaal, ee arday iyaguna sanadkaa soo dhiganaysay ee se Ilaahay u qadaray inay dhameeyaan imtixaankay soo galeen oo iyaguna insha Allah jawaas ku siin doono. Xafladda maanta u fadhino waa taas. Markiiskiiyo xawaashiisa haddaan yar ka hadla walaalayaal, markiisku waa markiis cusub horta. Sanadkii horaan soo asaasnay, eega wuxuu jiraa sanad iyo 6 bilood buu jiraa. Sanadkaa iyo 6daa bilood wuxuu Ilaahay noo suurtageliyey inay dhameeyaan arday gaaraysa walaalayaal 10 arday oo iskugu jirta rag iyo dumarba. 10 waa rag, 8 waa rag, 2na waa hablo. Sanadkaa iyo 6daa bilood waxay ku soo guulaysteen ardaydaas walaalayaal inay kusoo dhameeyaan kitaabkii Ilaahay kuna soo xifdiyaan. Insha Allah waana arki doontiin, insha way nagu dul akhriyi doonaan. Walaalayaal, baahiyaha keentay markiisa inaan furno waxaa kow ka ah anigu wala dareensannahay walaalayaal xaafaddeena shacabka ay maraakiistu aada u gel yihiin, balse iska daa maraakistee ee xaafadda caamkaga ah, magaaladaba caamkaga ah, xaafaddaas xaafad qur-aan ma mahay. Weligeedna ma arag baa idhaa dad qur-aan ka qalinjibiyey ama qur-aan dhameeyey ama qur-aan bay kasoo baxayaa laleeyahay. Taas baa kaliftay walaalayaal ba in la helo walaalayaal ee markiis ee xaafadda ku yaala oo bal laga helo arday qur-aankii dhammaystoo xifdiday. Ee Ilaahayna lagu guulaystay walaalayaal. Walaalayaal, sanadkaa iyo 6daa bilood wuxuu markiisku uu ka qayb galaa dhammaan tartanada magaalada ka jira. Hadday noqoto tartan qur-aan, hadday noqoto tartan saqaafo, dhammaan uu ka qayb galaa. Shacabka weligood arday ka socdo tartan ka qayb galana baa jira. Sanadkan iyo sanadkii horeba labadaba way ka qayb galeen. Insha Allah sanadada dambana waxaan ka filaynaa meel fiican inay gaaraan. Waxaa kaloo ka qayb galaa walaalayaal tartanadaha kale ee culumta sharciga ah oo walaalayaal ee sharaf tahay 28 markiis oo loo qabtay tartan saqaafa ah ee inay soo baxaan kaalinta saxaada soo baxaan. 28kaasi waa 28ka maraakiista magaalada ugu waaweyn, oo weliba qaarkood maxaa yeelay 20 sano iyo 30 sano iyo qaarna 10 sano iyo jiraan. Haddana Ilaahay wuxuu ku guulaystay inay kaalinta saxaad soo baxaan. Weliba qaybta hablaha ayay ahayd. Ragguna waa lamid, iyaguna tartan saqaafo oo loo qabtay magaalada, xalqadaha magaalada oo dhan, sanadkan sanadkii hore kaalinta labaad iyaguna soo baxay. Markaas waxaan odhan karnaa walaalayaal wax fara badan oo hadday qur-aan noqoto iyo hadday noqoto culumtii sharcigiiba ee in fara badan xaafadda kor ku soo qaadanaya. Taasi walaalayaal waa markiiska iyo axwaashiisa. Walaalayaal, markiiska ardayda dhigata waxaa gaaraysaa eega xelay tasjiilka noogu qoran waa 110 baa noo qoran. Sanadkii hore waxaa soo dhigay ilaa 120. Sanad dugsiyeedkayga waxaa soo noqday waa 110 baa soo noqday. Insha Allah maxaa helay waan rajaynaynaa insha Allah intaa in ka fara badan inaan la helo insha Allah. Oo waxaa keenaya walaala dee weli u cusub yahay oo lamid maahay maxaa helay maraakista kale. Wax fara badan oo tabaysin insha Allah waqtiyaasha dambe insha Allah xeeday ee ka baga doonta. Walaalayaal, markiiska qaybihiisa la dhigto waxaa la dhigtaa walaalayaal laga soo bilaabo salaada subax, waana ugu talagalnay walaalayaal dadka waaweyn iyo haweenka iyo weliba eega qolada qur-aanka dhamaysa ee qur-aanka xifdiday, oo salaada subax Joogto laga soo dhigo, haddii duruus sharciga loo dhigayo iyo haddaa loo dhigayo walaalayaal qur-aankii laga soo socinayo, waxaa lagu talagalay qaybtaas ee salaada subax. Waxaa kaloo walaalayaal ee markiiska la dhigtaa ee laga bilaabo 7da barhka iyo ilaa 12-ka. Ee qoladaas laba qaybood bay isku jirtaa walaalayaal. Ee qola xifdiya sanadka oo sanadkii hore Ilaahay noogu sirtagelin arday xifdi oo lama gelin ba dhigatana helo, eese sanadka hore helnay ee arday fiican baan helnay. Waan ku rajaynaa insha Allah maxay ahayd ee qur-aankan insha Allah inay itqaaniyaan oo sanadka iyakuna ku dhameeyaan. Ee kuwaas waxay soo galaan 7da subaxnimo iyo barhka, ee waxay baxaan 11-kii rubuc, waana bilaa bariig, bariig looma sii daayo. Waxay soo galayaan waktigan u qadarno 2diiyo barhka ilaa salaadii maqrib ayaana fasaxayn insha Allah, oo qola xifdiya. Waxaa kaloo jira walaalayaal qolo kaloo iyagu 7 iyo barhka soo gala oo 11-ka fasaxno, iyakuna waxay ahayd iyo gelinkaa hore dhigta. Waxaa jira walaalayaal qola 1da iyo barhka soo gasha oo ilaa 5:40 fasaxno iyakana oo gelinka dambe ah. Ee intaa qeyboodba insha Allah waxay waa dhiga. Waxaan kaloo ku rajo weynaa insha Allah sanadka haddii Ilaahay noo suurtogeliya sanadaha dambaba ee qayb habeenkii insha Allah inay isagana ku darna hadduu Ilaahay dhaa. Walaalayaal, markiikaasi wakhtiyaasha wax ka baxana waa wakhtiyaashaas. Saxanee walaalayaal, waalidiinta inta waxay joogtay inta maqanba 110-ka arday inta yar ee nala soo xidhiidha ee ka war haysa ee way yar tahay. Ee maanta ardayda qalinjibinaysa 10-ka arday iskugu jirta ee in yar baa naga warhaysa. Weligood qaar isagoo aragba ardayga anagu baa laxada la daala oo maanta halkaas soo gaadhsiinay inuu qoxay maanta dhameeyo isma waa garanayno. Ee taas waa gaabis xagga waalidka. Waxyaabaha dib u dhigay xaafadeennana ka mid tahay waalid. Waxaa dhici karta walaal xaafadaha kale ee magaalada ka jira in had iyo jeer macalinka lala socdo oo lala xisaabtamayo. Ee macalinka laftiisa haddaa lala xisaabtami waayo oo waalidkii waalidkiisa xayda kula xisaabtami waayo, ee macalinkiisu dhiganaya. Se baynamaa waalidku xisaabiyo macalinka, ee macalinka juhdi iyo dadaal fara badan buu bixinaya, ardaygiina walaalayaal ee isaguna uu dadaalaya. Waxaa dhica walaalayaal arday la soo diro, qur-aanka loo soo diro oona soo gaarinba, oo waalidku moodayo maxaa yeelay madrasadii inuu tago, madrasadiina soo xaadiray. Ee taasi waxa weji walaalayaal ee gaabiska xagga waalidka. Waxaa kale leeyahay walaalayaal xagga xifdiga ah oo laga gelin ardayga la xereeyo xaafadeena aad bay ugu yartahay. Taasi walaalayaal waa gaabis xaggeena ka jirta. In fara badan waxaa la yidhaha Xalanle arday xufaada ka soo baxday, madrase fiifiican baa ku yaala. Waa sax, madrase fiican ku yaala, isaga waxaa halkaa soo gaarsiin waalidka. Waxaa la helayaa walaalayaal madaaristaas dee arday loo xereeyay 4 sano iyo 5 sano iyo 3 sano ee qur-aan loo xereeyaa jira. Idinkana waxaynu kor laana maxay ahayd hal sano bal waxaa iska daa 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sanada, hal sano un baan xaafadeena ku kor laana. Waxaa kaloo iskula cajibinahay ee gelinka kale haatay dhiganayeen ay soo galeen galabta in maxay ahayd 1da barhka ilaa 5-tii barhka ilaa 5:40 ayaan iskula cajibinahay. Waxay ahayd qaarkood ay baraafid bay tegayaan ee waqtigaa shantii markii gaadho soo fasax. Ee kaas baa doonay waalidkaas baa noocaasaa doonay. Haddana walaalayaal dee ardayga inuu meel ka gaadho qur-aankii uu soo baxo oo tartanada iyo maxay ahayd kitaabka Ilaahay xifdiyo, taas ma dhacayso walaalayaal. Ee arday maxay ahayd hal saaca jooga oo la doonaya qur-aankii inuu ku xifdiyo oo haddana maxay ahayd 100 macallin xaafadii ku sugayaan, ee ardaygaas lagama marna inuu xifdiyo. Ee anigu waan dadaalaa, waxaan isku daynaa haddana ardaygaas bal inuu xifdinbe, bal inuu maxay ahayd akhlaaqiyaadkii iyo xaggii diintii iyo qur-aankii maxay ahayd wuxuun ka xifdiyo oo dhameeyaan. Sida walaalayaal taasi maxay ahayd ee ma dhacayso. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxay ahayd qaybta xifdiga hal sano waxba maaha iyo hal sano iyo bari waxaa maahina maxay ahayd 12 sano iskoolka loo dhigta. Waxaa dhici karta 12 sano iyo isagoo soo dhiganaya inuu kaa tahriibo. Se inaan qur-aan soo dhiganayo, qur-aan soo xifdiyey oo kutubtii Ilaahay soo bartay oo cilmigii sharciga soo bartay, marna lagama yaabo inuu tahriibo ama inan maxay ahayd qur-aan soo xifdiday marna lagama yaabo inay kaa tahriibto ama inay kaa saaqito. Ka xaqaa garanaya ee aakhiriya adduunba ku xasuusanayana Waa kaa xayda culumta sharciga garanaya ee ma inima lihin maadiga daaya eese waxaan leeyahay 1 sano iyo 2 sano dee waxba inagama khasaarayso. Balse iyaga macallimiinta waxaan ugu ballan qaaday iskooladu ee ardayga waxay hayday xifdiga la qoro inuu halkiisii kasii waday. Arday hore xayda saa inoo sameeyna way jirtaa, kuwa sanadkana insha Allah xayda kuwahan kula ballayna way jiraan. Marka insha Allah waxay hayday iskoolka iyo maadiga dee intaa awoodaysiine. Waxaan leeyahay waalidiinta jooga ee xalka jooga iyo inta maqanba insha Allah way xaafadda gaarsiiyo 2 sano iyo 1 sano iyo 3 sanoba insha Allah haynaga helo xifdiga insha Allah. Waxay ahayd waqtiga hore iska kooban ee intaan kusoo gogeynaya.
Ee dadaalka dheeraadka ah soo bixiyey, wakhtigoogii dhanna u huray ardaydaasi iyo jiilkaasi inuu soo baxo. Waayo mar raba macallimiinta wax dhigaysa, laasiyamaa kuwa qur-aanka dhigaya, ma gaari karayno abaalkooda, mana gudi karayno. Laakiin maxaan kusoo dhaweyn karayna haddaynu nahno waad mahadsantihiin, baarakum allahu fiikum, jazaakum allahu khayr, wax fiican baad qabateen. Intaasi wax badan bay samaynaysaa. Maxaa yeelay nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu leeyahay: man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofka aan bin aadamka uga mahadnaqin waxay qabtaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugama mahadnaqaan. Sidaa darteed macallimiinta juhdiga dheeraadkaa bixisay iyagana aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Ilahayna subxana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu fii miisaani xasanaatihim ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Mar labaadka waxaan la hadlaynaa waalidiinta dhashay ee carruurta. Waalid kastaaba waxa uu jecel yahay ilmihiisu inuu noqdo ilmo baariya, inuu noqdo ayuu jecel yahay. Waayo wuxuu ku dadaalayaa waxa weeye ilmahan inuu beri ka maalin noqdo ilmo wanaagsan oo hadal wanaagsan kula hadla, wuxuu u diray oo dhan qabta, wax alla wuxuu ka rabo oo dhanba hayi hooye, hayi aaba yidhaahda ayuu rabaa. Laakiin qof ilmuhu goormo ayuu noqon karaa ilmo baariya oo odhan kara hayi hooyo, hayi aabo odhan kara, oo garan kara xaqa uu waalidka ku leeyahay, garan kara xaqa uu ku leeyahay macallin ku leeyahay, garanaya xaqa uu ku leeyahay waddanka uu joogo, garanaya xaqa Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Waa marka la baro diinta Rabbi la baro weeyaan. Markaas wuxuu noqon karaa ilmo garanaya mid walba xuquuqda uu leeyahay. Waayo qur-aankii buu akhriyaya oo amraya oo leh: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Xaqii Ilaahay iyo xaqii maxay haydayaan ay ku lahaa ee waalidku ku lahaa amraya ayaa uu akhriyaya. Sidoo kale bini aadamku maxay ku leeyihiin? Waquuluu linnaasi xusnan buu akhriyaya. Kadibna qof kastoo bini aadam ah wuxuu kula dhaqmayaa wanaag buu kula dhaqmayaa. Idan haddaynu jecelnahay jiil cusub iyo inay noo soo baxaana awlaad aynu ku farxno, waa inaynu kitaabka qur-aanka ah aynu barno iyo axaadiista rasuulka ah. Halka waxay ga muuqata keliya inaan qur'aan keliya uun aan la barin, ee qur-aankiina la barayo, xadiistii rasuulkana la barayo, sidoo kale la barayo ilmaha, la barayo tacwiidaadka, waxa uu markuu waxyaalaha uu isaga difaacayo shaydaanka iyo isha iyo wixii la midaba, waxa uu isaga difaacayo ee la barayo oo xisnul muslim ah. Oo markuu guriga ka soo baxay ilmuhu muxuu odhanaya? Bismi illah, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa ilmo markaasi isku xidhay xirsi iyo xayndaab isku xidhay. Xadiiskii rasuulku ayuu akhriyaya isagana. Sidaa darteed waxaan u baahannahay waalidiinta waxaa looga baahan yahay juhdiga ay macallimiintu bixinayaani midho dhal noqon maayo, halkii loogu talagalayna gaari maayo haddii aanu la socon waalidku. Haddii aanu waalidku ka haynin oo uuna la soconin midhaha loo baahan yahay inay soo baxaan, jiilka wanaagsan ee loo baahan yahay inay soo baxaan ma soo baxayaan. Maxaa yeelay waxaa hortaagan maxay? Ilmuhu haddeer ma garanayo isagu waxaa mustaqbalkiisa anfacaya. Waxaa garanaya macalinka, waxaa garanaya waalidka ayaa garanaya. Idan labadaas hadday iskaashadaan, waalidka iyo macallinku hadday iskaashadaan, waxaa soo baxaya markaa ilmihii loo baahnaa ayaa soo baxaya. Sidoo kale waalidku ilmahan uu ku dadaalayo ee uu soo saarayo, isaga oo ay tahay beerkiisii uu yahay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisu waxay noo caddeeyeen in ilmuhu uu yahay mustaqbalka beri waalidka anfacaya, if iyo aakhiraba anfacaya. Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: idaa maata ibni aadam inqataca camaluhu. Ibni aadam marka uu dhinto uu go'aya camalkiisu. Dabcan markuu qofku dhinto camalkiisii uu shaqaysanayey waa uu go'aya, waa istaagaya. Laakiin maxaa sii soconaya? Saddex baa markaa sii soconaysay. Saddexdaa maxaa ka mid ahaa? Waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo usoo duceeya oo uu ifka kaga tegey. Ilmuhu marka muxuu saalix ku noqonaya? Wuxuu ku noqonaya marka diinta Rabbi la baro. Diinta Rabbi marka la baro ayuu ilmuhu saalix noqonaya. Sidoo kale rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu xadiis ku lahaa: man qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi. Qofka qur-aanka akhriya ee ku camal fala waxa qur-aankaasi ku jira ee uu falayo, ee uu qur-aankaasi falayo, al ulbisa waalidaah, labadiisa waalid waxaa loo xidhaa Taaj. Ilaahay subxaanahu wa tacala maanta yowm alqiyaame labadiisa waalid wuxuu gelinayaa taaj buu gelinayaa. Taajkaasi oo nuurkiisu ama iftiinkiisu uu ka wanaagsan yahay, ka fiican yahay qoraxda hadda maxay adduunka o dhan iftiiminaysa. Maxaa ka wanaagsan ilmahaagii oo waxbartay adigana lagaa dhigay boqor? Cidda taaj loo gelinaya waayo waa cid boqora taaj loo geliya. Idan waalidku wuxuu ku mutaysanayaa ilmihiisa uu diinta Rabbi barayo inuu isla beri ka maalin inuu noqdo boqor, inankiisii ilmihiisii garab taagan inuu noqdo oo adduunka o dhan la wada fiirsanayo oo isaga markaasi la wada eeganayo. Waayo qofka markuu taaj xidhan yahay isagoon baa la fiiriya qofkaas. Wuxuu ku mutaysanayaa markaa waalidka ku dadaalaya ilmihiisa baraya diinta Rabbi, wuxuu ku dadaalayaa in uu beri ka maalin isaguna noqdo qof ka garab taagan oo maxay heday taajkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xidhaayo.
Ilaahay ka abaalmariyo Sheekh Saciid kelmadda qayimka uu noo jeediyey, dhinac walba taabanaysa oo aan la soo koobi karin. Waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay u daro, innagana kuwii wax ku qaatay Ilaahay ha inaga dhigo. Waxaa insha Allahu ku xijisiin doonaa xoogaa cardi ardayga Qur-aanka noo akhriyaysay, balse aan wax uga ogaano. Waxay noo akhrin doonaa awalan Muxiidiin Maxamed Daahir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Allah u barakeeyo, Ilaahayna ha ku ilaaliyo xifdigiisa iyo ku camalfalkiisa. Waalidiinta halkan fadhida ee carruurtaas xufaadda ah waalidka waa, waxaan odhan lahaa waxa ugu muhiimsan waalidka waxa looga baahan yahay, waalid kastaa wuxuu rabaa in ilmihiisu hagaago oo ilmo fiican noqdo oo uu ku sifoobo ilmihii rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam ee xadiidku ahaa: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaatin, sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin. Waladkaa saalixa ee xadiiska ku jira si ilmihiisaasi u noqdo ayuu waalid kastaaba diyaaru yahay oo aad iyo aad u rajeynaya. Marka waxaa looga baahan yahay waalidiinta horta awalan, waalid kastaay lama gaar noqon karo inuu ilmihiisa hagaajiyo ama uu isagu ka dhigo ilmo fiican. Awalan waxaa looga baahan yahay waalidka inuu horta Ilaahay baryo, Ilaahay inuu weydiisto, ka baryo in Ilaahay ilmihiisa u hagaajiyo, isagoo waalidka ku dayanaya ambiyadii alayhi salatu wasalaam. Ilahay wuxuuna leeyahay isagoo nooga xikaayonaya ma ka warramaya Nabiyullahi Ibraahim, isagoo ile: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ilaahaygayow, aniga iyo awlaadaydaba ka fogee in asnaamta aan caabudno. Waxa kaluu lahaa: "Rabbi ijcalnii muqiima salaa wa min duriyati." Marka waalidiinta awalan horta waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay baryaan in Ilaahay ubadka u hagaajiyo, ubad wanaagsan uga dhigo, ubad khayrka iyo wax walba ka qayb qaata Ilahay uga dhigo. Ilmuhu markuu isagu wanaagsanaado ayuu cid kale anfici karaa. Markuu isagu wanaagsanaado ayuu cid kale gaari karaa oo anfici karaa. Waxaa kaloo waalidka looga baahan yahay waalidku in carruurtaas ay gacanta ku hayaan, ay tarbiyanayaan, ay iyagu horta tusaale u noqdaan.
Tusaale wanaagsan oo xayiya, qofku waxa uu arkayaa way kaga raadayn badan tahay waxa loo sheegayo ama la barayo. Madrasadda iyo meelaha murabbiyiinta mucallimiinta ay joogaan, ilmaha waxa lagu soo barayo ee loo sheegayo waxa kaga raadayn badan ilmuhu waxa uu ku arkayo guriga waalidkiisa, waxa ilmaha ku arkayo iyaa kaga raadayn badan. Marka waalidku waa inuu yani qudwa xasana u noqdaa ilmihiisa, oo sida ilmihii ugu daydo xagga dhaqanka, xagga tacaamulka, xagga hadalka, dhan walba. Xataa magacda loo bixinayaa ka qayb qaadanaysa iyo naanaysaha. Waa in waalidku ilmihiisa u bixiyaa magac wanaagsan, magac fiican waa inuu bixiyaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: tasanow bilismi alxasan, yani ismiga wanaagsan la baxa oo isku bixiya. Wa axabu lasmaa ila Allahi Cabdullahi wa Cabduraxmaan, wa asdaquhaa Xaarisu Hamaam, wa aqbaxuhaa xarbun wa mura. Yani magacda xunxun ee liidata ee waxyaabaha ay dadku meelaha ka qaadanayaan, waa inuu waalidku wax walba u fiirsadaa, xataa magaca ilmaha ugu yeedhayo iyo naanaysta uu bixinayo, intuba waxay xambaarsan yihiin dhaqan iyo waxbay xambaarsan yihiin ay sitaan intuu magac ku dhamay. Ilmahan yari waa warqad xaashi cad weeyaan, wixii lagu qoraaba wixii alle wixii uu arko wuu qaadanayaa, uu ku dhaqmayaa. Sidaas waxaanu leenahay, ilmuhu inta uu yar yahay baad rabayn kartaa ama aad hagaajin kartaa. Ilmuhu hadduu weynaado dee adigu kula mid noqonaya, ma rabayn karaysid, xilli aad toostoosiso ood hagaajiso ma noqonayo. Waxau lahaa nin shaacira oo ka hadlayay masalan tarbiyada: qad yanfacu adabu alawlaada fi sigarin walaysa yanfacuhum min bacdihi adab. Yani qofka adabku ina qof in la edbiyaa ubadkii ama la hagaajiyaa ama wax intuu yar yahay baad qofka edbin kartaa ama wuu ku taraya. Yani siqarkaa kadib ama ilmo markuu weynaado kadib wax aadaaba oo anfacaysaay ma jirto. Wuxuu markaa kala mid dhigay ama ku tusaaleeyey laamaha dhirta. Yani geedku markuu maalan intuu qoyan yahay ayaad liicliicin kartaa maad, laakiin markuu engego haddaad liiciis tiraahdo waad jebinu. Ina alghasuuna idaa qawamtaha ictadalat walaa yaliinu idaa qawamtahu alkhashab. Geed engegay markaad istiraahdo toosi wuu jabi, ma noqonayo waxaad liicliiciso hagaajiso kuuma noqonayo. Markaasaa darteed waxa weeyaan yani qur-aanka sharafkiisa iyo cadamadiisa iyo karaamadiisa wax cid sheegta oo ka sheekaysa waxaa ugu weynaa nabigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Waa kii yidhi xadiiskii Cusmaan ka warinayey: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka idinku wanaagsan ama idinku khayr badani waa ka qur-aanka barta isaguna dadka bara. Wakadalika rasuulku wuxuu tusaale nagu siiyey marka cid wax loo sheegayo dadka badan dadku inay waxay aada ugu fahmaan ayaa iyuu nagu sheegay. Masalan qofka inaad si caadiya wax ugu sheegto iyo inaad tashbiih, yani wax kale ugu tusaalaysaayo way kala raadayn badan tahay. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, isagoo inoo sheegaya qur-aanka ka warramaya cidda akhrida iyo ciddii aan akhriyin iyo ciddii aan ku dhaqmin, wuxuu yidhi mu'minka qur-aanka akhriya, almu'minu aladii yaqra'u alqur'aana wa yacmalu bihi kalutruja. Mu'minka qur-aanka akhriya kuna camal falaayo wuxuu lamid yahay geedka la idhaha utrujada. Yani dacmuhaa, wuxuu yihi dacmuhaa ayibun wa riixuhaa ayib. Geedkaas dhadhankiisuna waa wanaagsan yahay, udugeeda iyo riixdeeduna waa geed aad u wanaagsan weeyaan.
Annaga xoolun baa lanoo diri jiray badi, sidiina miyiga xoolun baa dadka badi loo diraa. Ayaa waxaad ku leedihiin dee dadkaa waxay baree sharafta aad ku leedihiin iyaad ku ayaan badantihi. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, kuwana Ilaahay ka sisaa siiyo, inagana Ilaahay dee kuwii xafida Ilaahay hanaga dhigo. Subxaana rabbika.
Saxaabiga Camr binu Salama isagoo yar buu ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lahaa: xagga waxaaga midigta ku cun oo waxa ku soo xiga cun, oo yacni tarbiyadaasu siinay. Dadkii way koreen, mujtamaca islaamiga iyagaa wax ka bedelay, dacwadda iyagaa Madiine iyo meel walba, Yaman, meel walba iyagaa gaadhsiiyey. Waxaan kusoo gebagabaynayaa kelmadeynu, walaalayaalo, waxaynu u baahannahay inaynu noqono mujtamac islaami oo mutakaamila. Innaga maanta in badan iyo waxaa loo haystaa islaamnimada abtirsiinunba iska noqotay, waayo wixii markuu dhaqan geli waayo ee akhlaaqiyaadkii iyo idaabtii islaamka ay muuqan weydo, ee dadkii da'yartii ay noqdaan waxa lagu dayanayaay waxyaalo meel kale laga keeno.
Tviyadii baa la daawanaya. Waxaa laga yaabaa wiilku inuu ku fikiro aanu yidhahdo carwada taglay surwaalkii noocahaasaan doonay, gabadhii ay ku fikirto. Maxaa keenay? Waa tacaaliimtii islaamka iyo akhlaaqda meesha kasii baxay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, ikhwaani fillah, ha noqono mujtamac islaam oo dhammaystiran oo da-yarteeduna ay noqoto kuwa wax u qabta. Ragga mutakharijiinta iyo gabdhahan waxaan ku dardaaraya inayna juhdigaa halkaa ayna ku joojin ee ay sii wadaan. Maanta iyayna is odhanayn, waayo magaaladeena sanad walba waxaa soo baxaa taqriiban 500 arday oo xufaada, haddana qalla way yartahay in la arko isbeddelkooda. Hal qof baa wax bedeli kara hadday niyadiisu khaalista. Marka adeerayaal, halkaa juhdiga ka sii wada, annaguna waa niin ducaynaynaa, maciinaa nahay. Waxaan runtii aanu nahay annagu musaacidiinta markiska un baanu nahay, maciinaana wixii aad nooga baahataan iyo wixii tadriis iyo kutub wixii aan nagu awoodi karno waana caawinaynaa. Markisku waa markiskeenii, hal la dadaalo, juhdiga halkaa laga sii wado. Aad baanad mahadsantihiin.
Ardayda qur-aanka dhiganaysa iyo kuwa qalinjibiyey, waxaan leeyahay qur-aanku yaanu xujo idinku noqonin ee ha idiin noqdo xujo. Rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku wuxuu xujo ayuu kugu noqonay korkaaga. Qofkii qur-aanka bartay ee akhriskiisa ka hajiray, qofkii qur-aanka bartay ee ku camalfali waayey, qofkii qur-aanka bartay oo miisaankiisa iyo sharaftiisa nicmadda Ilaahay siiyey ku shukriyi waaya, qofkaasi xuji ku noqonayaa maalinta qiyaame. Waxaa odhanaya Ilaahu qur-aanka way bartay, way dayacay, iguma camal falin. Cadaabtaad sidaa ku galaysa, walciyaadu billah, alla inaga badbaadiyo. Qofna xujo ayuu noqonayaa, wuu shafeeco qaadaya. Oo rasuulku waa kiilaa sala allahu alay wasalam, iqra'u alqur'aan fa innahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akhriya, wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo u shafeeco qaadaya, u ergeynaya ehelkiisi. Markaas insha allahu tacaala waxaan leeyahay qur-aankii ardayda xifdidee dhammaystay, ma aydaan dhammaynin qur-aankii. Qur-aankii waxaad ka barateen waa 10 qiraa'o wey, hal qiraa'aad barateen waa bidaaya xasana, waa bilow wanaagsan, laakiin haysoonina kitaabkan waa dhamaysa halkaa intaad ka dhigto haa gubani. Wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo oo la akriyo, inaad biirsataan macnihiisi, tafsiirkii inaad barataan, axaadiistii aad barataan. Waxa uu ina amrayo dee wax faahfaahiye u baahan yahay oo la tafsiiriyo, axaadiistii iyo culumtii kale ee carabiga ayade oo fasirayso luqadii ku qornaay. Waxaasoo dhani waxa weeyaan mid idin sugaysa weyaan biidni illah. Kolley waayadii hore madaarista taxfiidku waa jireen, laakiin magaalada waxaa ka dhinaa meeshii kale ay kusii baran lahaayeen shareecada, tafsiirkii iyo axaadiistii. Bixamdillaahi sanado dhoweyd waxaa inoo suuro galay in macadka Saylac laynoo furay, kaas oo ay kusoo hirteen oo fursad wanaagsan ay ka heleen dhammaanba ardayda xufadada. Runtii ihtimaam gaara waxaa ka mid ah ujeedooyinka macadka loo aasaasay in fursad waxbarasho la siiyo ardayda qalinjabisay oo qur-aanka xifdiday, si ay tafsiirkiisa iyo culumta kale shareecada ay u bartaan, ay noqdaan kuwo nafahoodana badbaadiyey, bulshadana wax u qabtay. Insha allahu tacaala kulley gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Sidoo kale jaamacadda ayaan idin furnay shareecada islaamka oo qofku darajaadkaa sareeyo si galayo ilaa dictora laga gaadhayo, qofkuu ka gaadhayo faqiih, sheekh caalima uu gaadhayo. Marka insha allah tacaala waxaan idin rajaynayaa inaad u shaqaysaan qur-aanka, aada u khidmaysaan. Waxaad ugu khidmaynaysaan inaad barataan, ku camal falashaan shareecada, aad barataan, bulshada aad ku faafisaan, si aad u gaadhaan darajada rasuulku tilmaamay sala allahu alay wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Waxaynu walaalayaal guddoonsiinaa insha allah ee ardadii horeynu soo sheegnay ee qur-aanka soo dhammaysay ee soo xifsadeen insha allah, ee waxay mutaysteen oo waxay shahaado ah oo walaalayaal markhaati ka ah inuu ardaygaasi qur-aankii dhameeyey una xifdiyey insha allah. Walaalayaal, siduu walaalkeen sheegay, dee iyaga bidaayo xasanay taagan yihiin.
Wax fara badan insha Allah u hadheen, waana ka wada hadalnay insha Allah, diyaar baynu ugu yihiin insha Allah inay sii wadaan. Walaalayaal, ardada waan ku kalsoonahay qur'aanan wa cilman, qur'aanka iyo walaalayaal aqoonta kale maxay ahayd sharcigaaba rag ule maxay ahayd aqoon wejin oo qur'aanka kule haata ma ahayn walaalayaal, xadiistii rasuulka dhiganayeen, siiradii bay dhiganayeen, walaalayaal waxaa kaloo dhiganayeen waxyaabihii kale maxay ahayd qur'aanka iyo axkaamtiisa oo tajwiidkiiya insha Allah. Ragga qaarkoodna dee waa ragga maxay ahayd macadka way dhigtaano Maxamuud ardaydiisa wejin. Waxaana sharaf leh walaalayaal ardayda waxay markiska dhigata oo macadkana dhigata oo weliba ragga ugu horreeya ayaa ku jira, ragga ugu horreeya oo weliba qaarkood bilaash ku dhigtaan. Waa fadli maxay ahayd markiiskana u soo hooyeen. Walaalayaal, ardayda waxay ahayd shahaadada maanta waa 10 arday saan hore u sheegnay. 8 arday waa rag, labana waa hablo insha Allah. Muuse Faarax Axmed, Cabdiqani Maxamed Cilmi, Amiin Jaamac Xasan, dhammaantiin waa istaagaysa. Samaale Cabdi Maxamuud, Cabdiqaadir Daahir Maxamed, Mustafa Mahdi Axmed, Zakariya Aadan Faarax, Caasha Axmed Cabdi, dhammaantiin insha Allah istaagaysa. Ardayga ugu horreeya uu soo soconaya Muuse Faarax. Sakariya Aadan Faarax. Waa 16 arday. Qaybta ugu horey waxaa ku guuleystay ardayga ugu horey waxaa jir Maxamed Maxamuud Cuthmaan. Ardayga labaad waa Ayaale Cabdiraxmaan Ibraahim.